Waxa aan kula wadaagayaa 10-ka cadow ee horumarka kaa hortaagan. 10-kan qodob aad iyo aad ayay kuu anfacayaan, waana 10 cadow oo aad iyo aad u daran. Haddaba intaanan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan channelkayga Abwaan Shiine waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo saarto haddii aad iga daawanayso YouTube-kayga ama haddii aad iga daawanayso TikTok-kayga. 10-ka cadow midka koowaad waxa uu yahay ka cabsashada guuldarrada. Dad fara badan ayaa waxa ay samaynayaan shaqooyin si u guulaystaan oo ay lacaga iyo dhaqaale u helaan, laakiin markii ay guuldarrooyin la kulmaan ayaa ay aad iyo aad u cabsan doonaan ama ay u cabsanayaanba. Marka aad dhaqaaqdo oo waxqabad iyo howl aad u dhaqaaqdo, waxa aad la kulmi doontaa caqabado. Caqabadahaas waa guuldarrooyin. Haddaba guuldarrada ha ka cabsanin, oo haddii aad dal aan dalkaaga xitaa aad u shaqo tegayso ama meelo in laga shaqeeya ay adag tahay, fadlan shaqada aad qabanaysa si fiican u dhex quus oo ha ka cabsanin, waayo marka aad guuldarraysato cashar ayaad ka baran doontaa, wax walbana waxbay ku bari doonaan. Qofka guuldarrada ka cabsadaa ma guulaysto. Guuldarradu waxay ka mid tahay cadowga horumarka ee kaa hortaagan. Haddii aad wareysato dadka guulaystay, waxay ku leeyihiin dhibaatooyin fara badan ayaan soo marnay, xabsiyo ayay soo mareen, wadamo aysan sharciyadu haysan ayay ka shaqeeyeen, dhul fara badan ayay jireen. Haddaba guuldarradu waa cadow ee ha ka cabsanin. Isku day inaad guuldarraysato si aad cashar uga barato. Haddii aad guulaysatona waabaad guulaysataba. Cadowga labaad waxa weeye dib u dhigasho. Waxa aad qaban lahayd dib ha u dhiganin. Shaqo walba xilligeeda ku qabo. Isku day intaad qorshaysid inaad ku dhaqaaqda shaqadaas qabashadeeda. Waan isbedeli doonaa, bisha soo socotaan safri doonaa, bisha soo socotaan shaqo geli doonaa, sanadka dambaan guursan doonaa, xaggaa ka dhici doontaa, shaqadeedu iyadaa isbedeli doontaa, mushaarkaygu waxa mushaar isbedelaya ma jiraan, wax isbedelaya adigu aad bedelina ma jiraan. Wax walba adigaa lagaa rabaa inaad dib u dhiganin. Haddii aad koorsooyin qaadanaysa hadda qaado, haddii aad shaqo gelaysa hadda gal, haddii aad meel ka tegayso hadda ka tag. Isbedelka hadda samay. Wax dib u dhishay la yidhaah ma ku anfacayaan, horey u dhaqaaq. Cadowga saddexaad waxa weeye nidaam la'aan. In waxa aad qabanaysaba aadan kala qorshaysan oo aysan kuu kala horreyninba. Shaqooyinka aad meel fog u aadayso, shaqada aad meel dhow u aadayso, shaqada adag ee aad ka shaqayn doonto, midda fudud aad ka shaqayn doonto, guurka iyo shaqada midaad hormari doonto, waxbarashada iyo guurka sida isugu weyi doonto, waxbarashada iyo shaqada sida isugu weyi doonto, waxbarashada iyo guurka iyo shaqada saddexdooda sida isugu wadi, waxaasoo dhanba kuma nidaamsanaba, nidaamba kama jiraba agtaada. Taasi waa cadow weyn oo horumarkaa kaa hortaagan. Cadowga afraad waa la socoshada dadka negatifeka ah, dadka sida xun u fakera, dadka rajo isaga noolka ah. Ha la soconin. Waa isbedeli doonaa, waa yeeri doonaa, waxaa samayn doonaa, xaggan ka dhici doonaa, waxaana walaax ma galaan, inaad arkaa shaqa kuma siinayo, dadkani waa dad xun, wallaahi bili adduunkan adduun maahan, Afrika waa madowdahay, Soomaaliya waa ka daran tahay, waa waxaas ma shaqaynayaan. Dadkaas ha la soconin. Dadka negatifeka ah ee noocaas wax ku tusaya ha la soconin. Dadka iftiinka iyo rajada ku tusinaya la soco oo ku dhahaya shaqadan haddii la qabto sidaan baa looga faa'iidi karaa, shaqadana sidaan baa looga faa'iidi karaa. Cadowga shanaad waa raaxa jacayl. Inaad iska jiiftaa jeceshahaba, guri qaraabadaadaad joogtaa, shirkad ay qaraabadaadu leedahay shaqaale ka tahay, inaad isaga noolaataa rabtaa, intaas yartaa iska raaxaysane, waa sii hoyaadaysa, waa soo hoyaadaysaa, ama ma shaqaysid, waxa cuntay waxa cabtaa lagu siiyaa, waxaa iska jecesha inaad joogto. Shaqada markii lagugu qayliyo waa dhibsanaysaa, waa soo tegaysaa, guri free oo keliya aad bixinin iyo cunto baad iska seexanaysaa. Sax maahan. Ka dhex bax deegaanka raaxada, comfort zone dhulka loo yaqaano, ka bax oo ka dhaqaaq oo isaga tag, meel tag adiga kirada lagaa rabo, lagaa rabo cuntada lagaa rabo, wax kasta lagaa rabo, tag. Markaas waa isbedelaysaa, juhdi ayaana naftaada ay bixinaysaa xilligaas. Cadowga toddobaad waa aqoon la'aanta. Waxba ma baranaysidba, koorsooyin ma qaadanaysid, dad lama sheekaysanaysid. Dib intaad u fakirto noloshaada, caqabadihii aad soo martay inaad wax ka fahanto ma rabtid oo aad wax ka baratid. Aqoon la'aan, waxna inaad kororsato ma rabtid. Waxaan waa aqaanaa baa tahay adiga dhan, master waa aqaan baa tahay, wax kasta waxaa u malaysaa inaad fahansan tahay, waxnana ma fahansanid. Aqoon la'aantu haddaba cadowga horumarka ay ka mid tahay. Haddii hadda xitaa kabani u shaqaynayso, qaado koorsooyin cusub, dadka la sheekayso, noodgaray. Horey ayaan muuqaalo hore uga hadlay nolosha ku saabsan. Waxa aad baranayso noodgaray oo hayso oo xafid oo ku celceli oo baro, casharay kuu noqonayaan. Cadowga sideedaad waa sabab la'aan cad. Maba taqaanid waxa wax u baranaysid, ujeedada aa u shaqaysanaysidna ma taqaanid, sababta aa u guursanaysid ma taqaanid. Uun waxaa rabtaa si dadka kaa horreeyey waa la guursaday guurso, waxbaa la bartay baro, waa la shaqeeyey shaqey. Waxaas kuma anfacayaan. Waa inaad ahdaaf iyo sabab aa wax u baranaysa ay jirto, meel aad rabto inaad gaartana waa inay jirtaa. Sabab la'aan haddii aad isaga socoto, iska noolaatid, biilaa soo heshay, gurigaa ku noolaatay, xaggaa ka cuntay, waa cabtay, waxbaad gadatay, soo gadatay, waa jiifatay, waa kacday, waabaa beriyey, qorax baa dhacday, maalin bay noqotay, habeen bay noqotay, kuma anfacayaan waxaas. Sabab waa inay jirtaa iyo nolosha waxyaaba aad ka doonayso adiga. Cadowga sagaalaad waa ku qanacsanaanta meel dhexe. Inaad iska shaqaysatay, shaqa yar baa iska haysataa, wiil baa iska haysataa, meel ay aadaa, xaggaa ka baxdaaba, inaad iska jeceshaaba shaqadan dhexa iska rabtaaba adiga, inay kuu kala kacday ma rabtidba, normalkaas isaga noosha. Nin aniga isbeddelka weyn baa ka cabsanaysaa, lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa inaad isbedel samaysid oo haddii meel aad bushaar ka qaadanayso intaad ka tagto inaad zero ka bilaabi karto maanta noloshaada adiga meel wax u taaban karta la rabaa. Marka iska fiiri haddaba cadowgaas, iska fiiri, waa cadowga sagaalaad. Cadowga 10aad ugu dambeeya waa niyad jab degdeg ah. Markii aad caqabad kaa hor timaado waad niyad jabaysaa, waa cabanaysaa, dadkaad eedaynaysaa, deegaanka eedaynaysaa, Afrika madow baad leedahay, Soomaaliya ka daran baad leedahay, qaraabadeedu waa dad xun baad leedahay, adiga dhan baa iska cabanaya, halkan shaqa ma taallo, adiguba xirfada ma lihid. Maxaa dadka u eedaynaysaa? Shaqa ma taallo magaalada iyo dalka maxaa u leedahay? Afrika madow maxaa u leedahay? Adaa qalbigaaga madow yahay. Saas sax maaha. Haddaba noloshaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Dhanka aad rabto inaad u Wado adiga ayaa lagaa rabaa in aad go'aan ka gaarto. Qodobadanna waa qodobo aan idiin soo koobayo, mar walbana si kooban inaan idin fahamsiiyo ayaan jecelahay. Idinkana waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddii TikTok aad ka daawanaysaan inaad YouTube-kayga soo booqataan oo subscribe saartaan, muuqaalada aan soo gelin inaad ku xirnaataan. Haddii aad isla YouTube kaga daawanaysaanna, aad baad u mahadsantihiin, subscribe saara, muuqaalkan la wadaaga qaar asxaabteena kamid ah. Wasalaamu calaykum.